Muqdisho maxaa maanta ka socda? Dee Xasan hadduu Muqdisho ku adkaysto inuu Soomaaliya inuu doorasho qabto dadku raalli ka wada yahay, xagee Soomaaliya tegaysaa? Dee burbur baa soo socda, because Soomaaliya cidna cid ma khasbi kadho. Iska dhaaf adigu, qabiil baan qabiil khasbi karin. Runtaynu soo aragnay, meelaan la isku layn male. Koonfur baa la isku laayay, gobollada dhexaa la isku laayay, meel walba waa la iskhasbi waayey. Nin walba wuu ogyahay walaalow waxay ku dhaanto bahashu male. Hadduu walaalowda Xasan diiday iyo inuu dadka la tashto, dee asaga reer Muqdisho unbaa loo faysteynaya, dadka kalena albaabadooda ay xidhanayaan, because nin maanta la khasbi karaa ma jira, nin walbaa dhulkiisii u jooga. Marka nimayow, Soomaaliya oo dhan baa siyaasadeedu meel xun ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa si fiican loo bandhigayaa qorshihii loo degay jamaahiirtii SSC Khaatumo ay ka dambeeyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dan lahaayeen inay maamulkan Khaatumo ah wacdana ka dhigay ee midnimadii Harti ay ku soo bandhigeen in dowladdii 34 sano Somaliland maamul goboleedka ciidamo ku dhisanaysay ay maalmo gudaheeda loo dharka looga dhigay. Haddii aad fiirisid maamulka waxaa dhisay garaadada ayaa fadhiisteen ayagoo ku saleynayo dadka deegaanka inay qaybsadaan nidaamka maamulka SSC Khaatumo. Halkaas ayaa lagu dhisay, waxaana kasoo baxay madaxweyne Firdhiya loo doortay 2 sano ku meel gaara. Halkaasna maamulka wuxuu noqday maamul aad loola dhacay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma filinin inuu kasoo baxay.
Laalaadaa maanta una malayn maya arrintan dee Waqooyi Bari iyo Khaatuma iyo Somaliland dhex taalla sidaa ay tahay wax isbedeloo weyne inuu ku imaanayo, because nimankaa Waqooyi Bari ama Khaatumo Somaliland uma soo socoto, ayaguna uma socdaan. Dee saasaa loo kala joogaya, because awooday ku soo aadaan kuwaasina ma laha, kuwaanina diyaar uma aha inay hadda fawda iyo dagaal galaan. Meesha xuduudooday joogayaan. Marka umalayn maya isbedel weyne inuu ka imaanayo meeshaas. Tan ah Puntlandta iyo Waqooyi Baridana, dee raadiyaashaasaa laga wada hadlaya. Umalayn maya reer Waqooyi Bari inay Sanaag ama Puntland midna duulaan ku aadayaan, ilaa dee in halkaa la iska sheegto, halkaa nin walba uu raadiyaha ka soo hadloo yidhaahdo il baad la'da bay adiga xataa jiis baata halkaa in la iska soo caaya bahay gambarkaasunbaa sidii reexa markii laysoo haysanaya. Wax intaa ka baxsan umalayn maya inay dhacaso. Marka waa in salaamaya dhammaantiin.
War khiyaarta waa in islaamo horta. Waxayna rabaa inaan darsado horta, Ilaahay wadanka nabad ha ka dhigo, wadanka Ilaahay isku soo hanuuniyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay boggooda ha isku soo dhaweeyo. Laakiin aniga waxyaabaha la yaabo waxa waa maamul qabiileedyada Soomaaliya ka jira oo hadda beesha caalamka u oyna, sida Deni iyo maaragtay Sheekh Shariif iyo macaarad iska dhigaay. Balaan ma haystaan wadanka ay u rabaa inuu ku socdo, qorshe ma lahan. Waayo dadaan qorshe lahayn oo wadanka meel u jihaynaynin ma la daba joogi karaa? Dee lama daba joogi karo. Qof kastoo haddaba adduunka ku nool, adduunyadan ku noolnahay, waa aragtay ilmaadaryaa, dadka hubka waa laga dhigaa, dowladdaa hubka ku wareegta, dowlad awood lahay samaystaan. Maamul goboleedka dowlad awood lama rabo. Galmudug waa ugu sokaysa, ma rabtay dowladda inay awood yeelato. Puntland ma rabto, qabiil qabiil ay u hubaysan yihiin. Maanta qabiilkii la rabaa jidku raba xeranaya, waa out of order. So marka ani waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, dowladnimadu waa in la follow gareeyaa madaxweynaha doorato. Xasan Sheekh Maxamuudada waxay ku leebel garaynayaan waa Hawiye, oo shalay maxaa u dooranaysaa hadduu Hawiye yahay? Ani waxaa u arkaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud guulaystay oo wadankan uu direction fiican u wado, maamul qabiileedyaduna inay loser yihiin u haystaa, because sababaa u haystaa. Sababta aan u haysta waxa weeye, maanta haddaad tiraahdo dowladda Puntland, dowladda Galmudug aad tiraahdo, aada laba waxaroodna aada kala celin karin magaaladaada dhexdeeda, hadday isku dagaalaan 40 qof lagu dilaayo oo hubka qabiiladii kala haystaan, maxay tahay dowladdaa sheeganaysaa adoo maamul goboleeda? Marka aniga hadda waxaan haystaa beesha caalamku inay balooni beena u tuurtay dadkii maamul goboleedyadii la dhahay waa laisku soo noqonayaa wadanka, maaragtay dowladda mar labaada lala hadlayaa, sanadkeeda hawa ha dhamaysato, meel cidlaha lagu dira. Deni iyo Sheekh Shariif way ku ceeboobeen siyaasadda Soomaaliya. Marka ani waxaan dhihi lahaa we have to inaan government aan dhisano, aan follow garayno madaxweyne kasta, ama Kismaayaha laga soo doorto ama Baydhabaha ka yimaado. Dadka Soomaaliya waa inay iska daayaan qabiilkan ay taageerayaan, waa inay dowladnimada support gareeyaan, waa inaad horumarka Soomaaliya support garaysid, waa inaadan taagnaanin sharcigii 2002 alifkii gadaal ha loo noqdo, maaragta inaadan dhihin wey. Maanta sharci cusub haddii la sameeyo waa inaa accept garaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudka ka dambeeya hadduu sharci cusub keeno oo horumar gaarsiinaya wadanka, waa inaa aqbashaa. Marka aniga waxaan u jeedaa dadka Soomaaliyeed oo taageeraya Maaragtay maamulka maxay tahay Hargeyso inay dad fashilmay yihiin, dad fashilmay weye, because wadankaaga in la kala gooyo inaad ku taageerto xaq uma lihid. Waxaa xaq u leedahay inaa independentiga wadankaaga iyo baasaboorkaaga iyo dhulkaaga aa ilaashatid. Laakiin haddaa maanta idhaahdo Puntland ha go'do, Galmudug ha go'do, Jubbaland ha go'do, xaggee loo socdaa? Marka dambe xeerada salkeeda waxaa imaanaysid in lagu gumaysto oo adiga lagu kala qaybiyo sidii inaa xoolo tahay. Marka khiyaarta waa inii soo dhigo.
Mahadsan tahay adeer. Maanta haddii laga hadlayo xorriyadda, dadka sheeganaya xorriyad baan helnay 18-ka May, mise tii annaga dhexdeena ah. Horta hore qaaliyey in adeertii qurxay, adigaa waddanka kala goynaya, adigaa soconaya isdaa dastuurkaagaa waxaa ku dhigatay aftiha loo qaado Somaliland. Somalilandtaa ka sheekeynaysa anuu garan maayo dastuurkay kugu taal walaca kan cusub oo Xasan dhig anigu maaha midkii hore waxba kuma ol. Ha laga wada hadlaaba ku taalan, ha laga wada fadhiiso, go'aan ha laga wada gaaro. Adigu waxaaba tiri afti ha laga soo qaado. Marka dadka aftiga ka qaadaysa adaa taqaanid iyo meesha ay ku qoran yihiin iyo meesha ay yaalaan. Qofka biniaadamkaana runta marka oo ay timaado waa in runta la isku sheego. Hadda waxaa tiri maamul qabiiladu waxay wataa hubay wada wataa, Xamara hub lagu sii taagnaada ma dowladdii Soomaaliya ay dhex taagan, qof walbana uu hub wata, hubka walaaca kii ugu weynaa uu wata taa hub Soomaaliyaan u nahayo, laakiin laiskuma dilo beela beela, laisuguma dilo. Wixii hore waa laga soo, waa laga yaabaa cawska iyo biyaha iyo in la isku dagaalo afar qof ay ku dhimanto. Taas de weligeeda ilaa iyo tan iyo maalintii biniaadamka la uumaa laisdilaayo, labadii walaalaha Habeel iyo Qaabil baa isku dilay. Waxaan waa isdil, wuu dhacaya qofku, waaba waqtigiisa loogu talagalay baa la marsiinaya, Ilaah baa ugu talagalay. Laakiin kaasaa kan wax dilay iyo kan la dilayba Ilaah baa u kala gar qaaday. Anagu taa kama hadli karo. Taa waa mashruuciyada Ilaahay biniaadamkan uu u sameeyey inay iyagu samaysteen, isaqfurla Ilaahay uma sameyn inay ma arkino iyagu isku qaatil isku wada noqdaan. Taa anagu kama hadli karno, waa siyaasad. Waxaa tiri maxaa la yidhaahdaa aad ka hadlaysay aad ka hadashay maamulada in badan baa ku soo celcelisaa maamul qabiileed, maamul saana boor. Dastuurkeena wuxuu ku yaal 4.5. Dastuurkeeni wuxuu ku qoran yahay in adig waa 4.5. Adiguna kama tirtiri karti, aniguna kama tirtiri. Kii Xasan baa wiil cad wuxuu ku sii daray iyada asxaabta la isku soo dooranaya waa in haddana lagu saleeya 4.5. Marka qabiilkan aad maalin walba ka cararaysid, Ilaah baa ku baday, Soomaalina way ku baday. Marka waa ku qasban tahay oo ha ka warwareegan, ma diidi karti. Adigu hadda dastuurkaaga cusbaa ku aqrin karaa qodobka
Oo karin oo qabiilka ba Ilaahay baa baday.
Maya de Ilaah baa naga dhaliyey, Ilaah baa naga dhaliyey.
Ilaahay wuu kaa dhaliyey.
Anu ma doorante firi anu firi hooya sugde
Litacaarafu waa litacaarafu waa litacaarafu.
Ka gal muudka ka gal inaad
firi aniga hooyada iyo aabahay inay dhalaan, hooyada aabahay inay dhalaan anigu ma dalbante, Ilaah baa ii door, alxamdulilah. Waxay noqonayaan waxaas unbaa noqon. Marka waxaad adigu ase bedeli kartidaan jirin. Adigu hadda iskama bedeli kartid inaad gabar hebel heblaaha heblaaye tahay, ma bedeli kartid. Ilaah baa kuu dooray. Marka alxamdulilah baad leedahay. Marka meel lagu cakal carro ma joogo. Tan kaleetana dastuurkeena noogu taallaa in adeer anagu ani ma qorin, adna maada qorin, aan labadeena nagama go'do. Xasan isagaa ku qoray dastuurka hadda tii dhaweyd, tii hore waaba waxba dhigi karnaaba, dadku jaahiliina iska ah laiskuma soo dhowaan. Laakiin tan hadda uu isagoo qoray uu leeyahay tan baa lagu dhaqmi, waxaa ku qoran asxaabta oo lagu saleynaya 4.5. Bal haye adiguna dhac noogu bixi marka 4.5 xagga geena maamuladaana ina adeeg 100 jeerna waa ka wada hadalna maamuladaanaad adigu ku sasantahay. I dhegeyso, dowlad centraala imaan mayso oo Xamar keliya ka shaqayso oo madax ka ah Xamar keliya madax ka ah. Hadda maalin walba waxaa ku doonta Xamar waa nabad, aw dadki dalka intiisii kale nabad maaha lama doonayo, taasaa la diidan yahay. Marka waxaa la rabaa inay Galmudugna ay nabad tahay, Hirshabeellena nabad tahay, maxaa la yidhaahdaa, Waqooyi Barina nabad tahay, Waqooyi Galbeedna nabad tahay, maxaa la yidhahdaa, Boosaasana nabad tahay, meel walba adduunka inay nabad ahaataa la rabaa. Laakiin haddaad tiraahid Xamar keliya nabada, waddanku waa nabad, dee kaa dhegaysan maayo, de intii kaleetaa baaba'da. Adigu taa raadinaysana waa taa, taa aan ka cararaynana waa taa shalaan ku go'doon. Inaad waddanku waa inuu noqdaa meel walba cunug walbana wixiisa uu hela. Kan jaamacad Xamar ka dhiganayo waa inuu Caluula jaamacad ay ka furan taha uu ka dhiganayo. Laakiin adigu waxaa rabtaa Caluula inta laga soo raro dadka badiilo lagu soo qaado, cagafxagwa lagu soo qaado, Xamar la soo wada dejiyo, ma soconaysa dee inaad ma wada deeq. Marka si saa loo helo waa inay federaal noqoto. Hadda waddan baa joogtaa Yurubiyan, anigu waddan Yurubiyaana joogaa, see u dhaqanto waa aragtay, xaafad xaafad wax ka barida male, jaamacadaheeda iyadaa iskale, iskuuladeeda iskale, wadooyinkeeda iyadaa lagala xisaabtama. Sidaa waytaan doonaynaa. Laakiin haddaad tiraa Xamar ha isugu yimaa, maamul goboleedyada la soo baabi'i, inaadan xagee tegaynaa marka?
Kulliga Maxamedaa soo wada fadhiistay, anu shala Xamaraa fadhiyay, reerkaygina way balaanbalaansanaayeen, hal ceelna xitaa uma qodneen. Haddaa runta kuu sheega, 60 sanan waxaa la lahaa dowlad baa la dhisay. Maalinta aan imidna siigadaa labada indhood iga gelaysa. Maanta marka oo nalka aan shitay, hadday tiraa nalkaaga soo damiyo Xamar ima de kaa dhegaysan maayo de. Cunugaygaa jaamacadu tagaa, meel caafimaadu tagaa, sida Xamar inta ku taalo oo kalaa ku taalo. Laakiin adi waxaa leedahay taasoo dhan lasoo baabi'iyey. Maamul qabiileed waay. Maamul qabiileedka qabiilka Ilaah baa naga dhigay, dadkan Ilaah baa meesha dejiyey. Anuka ma rari karo hadda caafaaf intaa u qaataan ma rari karo. Laakiin hadda waxaa leedahay hala soo wardaro Xamar hala wadiima. Midda kaleetana, war niman yahow, wixii la dhigtay waa in la wada waa in lagu wada dhaqmo. Dad muslimnaa nahay, qool baan gelaynaa, waxbaan kala seexanaynaa, waxbaa lagu heshiin. Wixii lagu heshiiyey lagama bixi karo. Xasan afartiisa sano way dhammaatay. Isagaa sheegay 2026-ka 15-ka May bay dhammaan, ama a ahaato ama u o ahaato, waxay tahay. Xasan masaajid dhexdeedu ka yiri, ani kama yeersiin. 15-kaa la doortay, 15-kaa ka dhacay. Maanta waxaad inta badan dadkiina dowladda taageer waxaad tirahdaa ma hayaan, ma hayaan, ma hayaan. Waxay ku doodaan ma hayaan, way hayaan. Waxay ku yidhaahdeen bal horta bahasha aan ku heshiino, markaa kadib aa dooda la geli. Xitaa waxay u ogolaadeen inta ay ka dhammaanaysa madeedkiisa inaanan xitaa dagaala la gelin, buuq lagu furo. Maanta dowlad jirtaa ma jirto, hadday kaa caddahay haddii kaa adduunka o dhan wada qoran. Wax dowladda la yidhaahdo dowladda o dhan way burbur, waxay ku burburaysa waxa haddaana wax agreement ah lagu heshiiyeysan. Tii Farmaajo kale, tii maalintii dhoweyd ee ugu yimaadeen ee villada ugu yimaadeen ragga ee hor fadhiisteen, hadday ballan wada geli lahaayeen, ilaahu may 10 sano qaadato, waxay ku heshiiyaan baa socon lahaa. Dadku bini'aadamka ah waxa lagu heshiiyo waa wax ma arkin dow ah oo dadku ay arkayaan. Laguma heshiin soo maa, way burburtay ina adeer. Waa dowladdii saddexaad way burburtay. Haddii lasoo dhisayn waa dowlad afraad in lasoo dhisaa. Waxay noqon doontaa anigu ma aqaan. Haddii tan la naanaabo, haddaa runta kuu sheegay, haddii tan la naanaabo xabaddaa afka ka baxayso sanadaha dambe, sababtoo ah waxaa imaanaya awoodo badan. Nin walba markuu meesha 40 sano fadhiyo ayuu wuxuu samaysanaya ciidamo awooda. Laakiin hadday tan burburto oo dadku agreement cusub soo wada qortaan, soo wada hor fadhiistaan, waa laga yaabaa inay carruurteena noo badbaado. Waxaan godka maalin walba ku shubnayn waa carruurteena. Ninkii waddankan lahaan lahaa baan hadda Xasan wuxuu yiri xoog buu sheegtay, wuxuu yiri ana xoogaan ku fadhiya, wuuna sheegay 10 kun oo ciidan.
Soo aruuri karin Boosaaso oo adeer macaan.
Ha, Ha, 10,000 oo ciidan ah haystaa buu yiri. Iyagu way ka fiicnaadeen oo waxay bay yidhaahdeen anigu dagaal iyo kumaba jiraanba dadkii maba dhihinba dagaala. Laakiin Xasan waa carabis, waa run, qof walba meesha fadhiya xooggaasu isticmaala. Waa kuu soo dhigin adeer, xoogna meesha waxba kuma socdaan, afri wax ku socda, carruurtan ha naga laynin. Waa idiin soo dhigay.
Yuu hadal hayaa oo qaadanaya mise waan qaataa? Qunsulka miyaad qaadanaysaa abti mise waan qaataa?
Qaada. Maya, qaada, qaada.
Anaa rabay inaan qaate.
Ku soco.
Kind of community halkan ka hadlaya waan wada dhegeysanaya ideologygooda, laakiin horta qofku wuxuu determine ku sameeyaa ama uu study ku sameeyaa waxyaabaha dhacay iyo historically wixii jiray iyo waxa yaala. Laakiin war dal aan wada yeelan annaga horta, anaga Somaliland baan kasoo jeedaa, weligeed heshiis kumaynaan gelinayno dal noqono. You guys, you need to know about that. No referendum, no kind of maxaa la dhahaa in waxa la yidhaahdo act of union. We don't have those kind of things. Ma haysano waxaasoo dhan. In waqooyi bari bay dhibaata ka taagan tahay, it doesn't make sense. Jubbaland bay dhibaata ka taagan tahay, Puntland bay dhibaata ka taagan tahay, Galmudug bay ka taagan tahay. You guys, you have all those kinds of problems. Waad haysataan dhibaatadan annagu haysana xataa. Laakiin markaad doonayso inaad dad kasbato ama aad tiraa war meelaha aan ku kulanno, bal haddaan wax wada yeelan karno aan is eegno, in waxay leedahay in structure iyo road map loo maro ayay leedahay. Laakiin iminka dadka halkan jooga oo dhan ideologygooda markaan dee dhegaystay intii hadashay, wuxuu ihi Israa'iil ba mid idinka mida oo halkan ka hadlaya wuxuu ihi Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland oo Israa'iilna adduunku wuu sii nacay. Israa'iil waa super power, they do have nukes. Qof waliba wuu ogyahay taas, koofiyad gaabka inay wax walba haystaan. Adduunkana maanta quwadda bariga dhexe.
Ma waxaad rabtaa inaad wadan gooniya noqoto? Soomaaliya ma aaminsanin, soo maaha?
Walaal dhegayso, waxaan ku aaminaba maba sidataanba.
Gal haddaba walaala, Soomaali baa hadlaysay. Annagu haddada qofaan Soomaali aaminsanayn ma rabna in waqtiga naga lumiye.
Damay waad soo qaaday walaal, miyaad gubatay?
Maya, muudka iska gal.
Eg meesha debate baynu ku eeg dhegayso.
Haddada Soomaalinimada aaminsanayn maxaad nagala sheekaysanaysaa walaale?
Maya, debate baynu ku gelaynaa meesha.
Meeshan Soomaali in aaminsan baa ku wada hadlaysa, wax isku haysata. Marka adigu haddada Soomaalinimaba aaminsanayn.
Maya, dee idinkaa idhin may soo qaaday walaal.
Muudka iska gal walaale, dhegeysta ka ahow, halkaagaa iska fadhi.
Eeg, adigu ha diiqadoonin.
Dhegeysta ka ahow.
Anu ma diiqadoonin intaad hadlaysay.
Ma anigu ma diiqadanaya, laakiin su-aashaan ku weydiiya xitaa Soomaalinimo ma aaminsantahay?
Intaan hadlayo dhan ma intaad hadlayseen oo dhan maan diiqadoonin walaal.
Haddaadan Soomaalinimo aaminsanin, maxaad nagala hadlaysaa? Inaad muudka iska gal, khayr Allaha ku siiyo. Fariidkii iska dhegeyso Soomaalida
Walheedhe, dee dadku inay kala xishoodaan baa fiican. Inaad iga xishooto adiga laftaada way ku fiican.
Wax badan hadlaya, hal daqiiqo ugu darba, hal soo gabagabeeba.
Soo kufi waayahay, laba daqiiqo ku socdaan hal daqiiqo.
Soo kufi. Soo kufi, soo kufi.
Waxa weeyaan dadku xayawaanka waxay kaga duwan yihiin garashada. Anigu hal arrin uman idiin sheegayaa: you guys get back to school and study. This is not some kind of things you guys you can talk about it. Waxaana taariikhdiisa aqoonin oon siday wax ku noqonayaan aqoonin, inaad intaad meel soo fuusho ka hadasho guul kuma gaadhaysid. Haddaad isleedahay guuldaraa meeshan ka imanaysana, inta aad sidaa u dhaqmayso weligeed kama imanayso. Anaa kuu sheegaya, weligeed iyo allaheed kama imanayso saaxib. Waanaan kuu soo dhigay sida aad wax u wadi kartaan, hadday dagaal tahay, hadday dhibaato kale tahay, hadday in maxaa la dhahaa in diplomatically, in wars, in maxaa la dhahaa, in ma garanaysaa road tahay oo aad adduunyada ku wareegi karto, you just go on it. Laakiin waxaas waxba kuma helaysid. Waxaad aaminsan tahayna maaha kitaab qur'aana, waa heshiis bulsho, and you have no idea heshiis bulsho sida loo galo. Marka you guys, you are lost the road map. Waxba anigu idinma odhanayo, waad qaadan kartaa.
Haddaba walaal, inu qofaan Soomaalinimo aaminsanin hadalkiisa uma socday. Adiga ama xoog baa lagugu muqweyn ama talaad ku imaanay. Muudka iska gal, waa jugjug meeshaada joogay afartaada magaalo.
Xoog waxaynu ku kala qaadan leenahay.
May muudkaa gal walaale, laba magaalo labadaada magaalo degano.
Ama adaan kugu muquunin ama adaan kugu muquunin.
Inaad muudka gal, ma inaan ku dejiyaa rabtaa?
Laba magaalo ma degeniye.
Muudka gal. Haddaa muudka gal weydala waan ku dejinayaa. Muudka gal, ixtiraam samee.
Waaban kaa degayaa, maxaad i dejin? Caqli meesha kuma haysid.
Aniga saaxiiba Qolkaad halkaa ka fadhiday ama fadhi ama deg oo iska tagniyo wareerinay, maxaa kaa qaldan? Horta Qamaray, soo dhawow inaadeer. Waxaa tiri maxaan ku dhahayay, Deni baa laga adkaaday baa tiri. Horta Deni lagama adkaanin, isagaa wax ka adkaaday.
Ma dhihin ani, waxaan iri mucaarad.
Muudka gal walaale. Sheekh Shariif waad ku lamaantay. Sheekh Shariif leexil ma haya, waxna lama jooge, waa macaarad meel fadhiyo, madaxweyne hore ahaan jiray. Muudka gal.
Ha, mucaarad.
Haa, ha iga soo dhexgelin waa adoo raalli ah.
Haya.
Sababta ma jecel inaan qofka ka dhex galo, waxaan jeclahay markuu soo kufiyo inaan fikirkiisa uga jawaabo.
Soco, ku soco, adaa iskale.
Horta marka ugu horeysa Deni annagaa soo dirsanay, annaguna nagu matalaa siyaasadda. Wixii halkaa ka soo baxana ummadda Soomaalida oo dhan bay danta. Siyaasaddii baa laydinkaga adkaaday oo waxaa idinkaga adkaaday Deni baa Xasan baa timi. Xasan haddaba Xamar buu xukumayaa, Soomaali ma xukumayo. Hadduu adiga madaxweyne kuu noqdo, anigana iima noqonayo, ummadda Soomaaliyeed ma noqonayo. Xilkiina waa ka dhamaaday maanta, madaxweyne ma aha, wakaa warqadda ku qoran. Dad wax akhrinayso akhri. Xasan madaxweyne ma aha maanta walaalle. Burburka ummadda Soomaaliyeed iyo goynta ummadda Soomaaliyeedna isagaa ka shaqaynaya. Xasan adigana dan kuuma hayo, waa calooshiisa u shaqayste, qaraxna kaama baajin. Halkaa ninkii ka hadlayay baa walaale qaraxa kugu soo hogaaminaya. Wax magaratadaada iyo intaada cadhaysanna wuu kaxaysanay. Qaraxiina dagaalkii ka dhacay gobolka Sool baa soo afjaray, sababtoo nimanku way qaybsami waayeen oo niman baa hujuumay oo niman xaafada bay noqdeen. Marka waxaan ku leeyahay walaalle, siyaasad meeshan laguma hayo, nin walbana gurigiisuu leeyahay, adna gurigaagaad leedahay. Isdaarood baadna hadda indhow leedahay oo kuu kala dhex jiray, hadduu kaa dhex baxa adaa is cunaya sidaadii caadada kuu ahayd. Anna ima xukumi kadhidoo xoog igu xukumi mayse. Danina dad buu ummad buu masiirkeeda xukumaayo oo uu madaxweyne u yahay. Ummadda haddaad afgaran weyda, aan is afgaran weynana, sidaa uu xilku kaaga dhammaaday baad xaafadaada u fadhiyaysaa, nin walibana aqalkiisuu xiranaya. Sidaas Somaliland aqalkeeda u xirtay baan anna aqalkaygu xirnay, adna intaadaa kuu xirnaanaysa. Qoonda dambe ood igu soo qaadayna Xamar ku maalgelin maysid. Aad kusoo tugsatay oo Soomaalinimo waan kaa soo xidhaya. Nin walba maamul goboleedkiisaas buu la ordayay, adna maamul goboleedkaagaa noqo baad ahaanaysaa. Haddii laysku afgarto masiirka ummadda Soomaaliyeed aad dhulka dhigtana, anna waxaan ka ahaanaya baan ka ahaanaya, adna waxaad ka ahaanaysaa ka ahaanaysaa. Ummad Soomaaliyeed baynu wada ahaanayna. Laakiin daniyaa laga adkaaday, intay ka booday Xasanaa guulaystay. Xasan guul lama hayo, mana guulaysanin, wuuna guul daraystay. Runtan anaa kuu sheegaya maanta isagii Dani baa siyaasadda ku adkaaday. Dani isaga marka la dhaho Dani baa adkaaday. Madaxweynena maanta ummadda Soomaaliyeed uma aha, meel cidla ah buuna fadhiyaa, ma garat? Marka walaale, cadiifadan Qamaray dowladda afkeedaad ku hadashaa, dadka aad ugu ololeeyaadna tahay, anugu waan ku aqaanaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni baa adkaaday, waana lagu qaawiyey siyaasadda maanta. Mudh buu ku yahay walaale, waa ku qaawan yahay. Marka waxaan ku leeyahay walaale, Soomaali haddaad Xamar u taqaana, Xamar Soomaaliya ma aha. Magaala madax ku-xigeenkii waa Hargeysa. Nayaa dagaalku markuu socday isagoo dalka wada xukuma, ninkii lahaa buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, lahaa buu ahaa.
Af mugi ku lahaa. Maxaan ku dhahayay dadka maatada ee yaree la duqaynaya, annagu ma jeclin dadku inay isdilaan. Haddana khudbadiisii kusoo daray maalintii u dambeysay. Dalka waqooyiga galbeed, Somaliland efti baa laga qaadaya inay go'aan iyo in kale, dal kaluuba ka dhigayba. Xasan Sheekh Axmed ayaa gurigiisu dhisanaya, calooshiisa u shaqaysta weeye. Haddana annaga ciduu madaxweyne u yahay ma jidho, madaxweynihiisi waa dhammaaday, 15-kii May buu ku ekaa. Ruux shacaba ummadda dhex fadhiyo weeye. Marka walaalle, dowladaada wax ku qabin, koob biyo ah ka cabin, ilmaha waxbarasho bilaasha ku haysan, qabyaalad inaad u suxulduubto, had iska neeftuurto oo aad raadiso ood Xamar dowlad u taqaana, dhibaatay kugu tahay. Xamarna ninka qorigiisuu ku joogaa iyo xooggiisa, dowladda wax kale celisaa ma joogto. Oo wixii gabdhaha yaree tiktokaradu isu soo kaxaysanayeen weeye nimanka dareeska xidhan. Marka in adeer, sida nin walba wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya, nin walba wuxuu ahaan jiray. Dowladda haddaan salka dhulka loo dhigin oo laysku afgaranin, adna waxaad ahaan jirtay baad ahaanaysa, anna waxaan ahaan jiray baan ahaanaya. Burburkii Soomaaliyeeda dhacay anigu waan ku faa'iiday, dhulkaygii baan dhistay. Muqdisho iyo Boosaaso maanta Boosaasaaba weynba in adeer. Marka walaale, waa jugjug meeshaada jooga, aqalkaaga xaadha, aqalkaygaan xaadhanayahay. Soomaalinimo iyo niikana qof walba Soomaali waa yahay, dhinaciisa ha kaga jiro. Waana kuusoo kufiyey.
Haa, horta walaale, waxaa ku weydiinayaa Suhayl, adiga waqooyi baryaa tahay soo maaha? Mm? Adiga waqooyi baryaa tahay soo maaha?
Reer waqooyi bari baan ahay, laakiin nafiima haysid. Waqooyi bari haddaan ahay muxuu u yeeyahayaa?
Haa, waa Ukaadaad annaga ku xoreynay. Fiiri, warqadan meesha ku taala Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigoo adii qabatay xorta xornimada adii keentay, xagee iiga timid? Yaad se iga xoraysay?
Haddee si hadda
Adiga wiil saaq saaq baabay xigay, maxaa tahay adigu nasi?
waa ku siinaa, maya, waa ku siinaa si korta aniga dhamaysto. Fiiri warqadan halkaa ku taala, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ma ahan kuma qornaa, meelay uga qoran tahay ma laha. Warqadda meesha ku taala, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirka guddoomiyey, waa laisku soo noqonayaa baa layiri, Inglishay ku qoranta. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne maahan warqadda meeshaan saaran ma ku qorna horta. Haddaa usoo baxo Soomaaliya, Soomaaliya alxamdulilah inaad tiraahdo waay, adigoo lagu maxay tahay Garowana lagu leeyahay dadkan waa harti, kuwaan halkaan joogaana ay ku leeyihiin dhulkan annaga iskale oo laysku kaa haysto. Xasan Sheekh Maxamuud aa ku xoreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nolol kuugu horreeyey oo ku yiri meeshaan maamul goboleedaa laga dhigayaa, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la yiraahdaa. Waa inaa aqbashaa ninkii ku xoreeyey, alxamdulilah inaad tiraahdo waa. Qabiil hadduu ku wadana oo qabiil daaroodiin u hadlayso, taas waa other baab kale. Laakiin adiga Xasan Sheekh Maxamuud alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh, adoo Garowana ay ku leeyihiin dadkan harti waay, maxay tahay, Isaaqna uu ku leeyahay dhulkan territorygii British waay oo laisku kaa haysto, dadkii ku xoreeye waay Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkaa dhigay oo nolol kuugu horreeyey ya. Marka haddii halkaas taas aan kasoo tago, Xasan Sheekh Maxamuud aniga adiga waa noo sameeyey, waa madaxweynihii wadanka, waa la wada doorta, qabiil ma aha. Aniga haddaad dowladnimo ka hadlayo, inaa meel kale u cararto ma aha. Xasan personal attack in lagu sameeyo ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud Deni baa doortay, Qoorqoor baa doortay, maxay tahay, Axmed Madoobe baa doortay, kuwa kalaa doortay, ayagaa keensada. Waa inay follow gareeyaan rulka uu keeno. Rulka hadda dowladda Soomaaliya maantay Muqdisho ilaa Galmudug ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo agteedaa loo socdaa in la xoreeyo. Intaas 90% wadanka haddii la 70% wadanka haddii la xoreeyo, dee qof iyo codka waa ka dhacaya. Adigana waxaa lagugu soo dhiibayaa sanduuqa odagaaga, madaxweynahaaga Firdhiyaa lagugu soo dhiibaya, Firdhiyaa kuu keenaya codee ku dhahaa. Dani hadduu diidana matalaadaa loo sameynaa, matalaad afar ninoo matalaadaa loo sameynaa. Sida Hargeysa matalaada loogu sameeyey ayaa isagana matalaad loogu sameynaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaa fiican intaan meel xun laisla gaarin in dowladnimada laisla fahmo. Dowlad maxay tahay? Dowlad waxay tahay anagoo hubka iska wareejina oo dowladda adeecna oo maaragtay Soomaaliya oo dhan la yiraahdo wareedhahaya maxaa noo dan ah. Hadda fiiri, Karin wuxuu igu haystay maxay jaamacadda ka furan Garowe baartaa in Xamar la keeno. Ma raba dee jaamacadda Garowe ka furan inay jaamacaddeeda ahaato, in xafiiska baasaboorka loo geeyo, in wasaaradda biyaha meesha laga furo. Maamul dadejin baa la dhahaa taas. Anigu kuma haysto. Anigu waxaan ku haystaa nin gobortooro gobol ah oo Deni iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe la yirahdo inay kabta Xasan Sheekh Maxamuud gashtaan. Dee ma gashanto.
Markaa kaa dhex weydiinayaa, xorayntanaa tiri waqooyi bari anaa xoreeyey, maxaad ku darsatay? Ma dhaqaalaad ku darsatay mise ciidan baad keentay? Intaasaan rabaa inaad iga jawaabto.
Waqooyi bari waxaa lagu xoreeyey maamul baa u sameynaa.
Oo adduunka aqoonsan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud, alxamdulilah, maanta qof reer waqooyi reer maxay tahay waqooyi bariya Xasan Sheekh Maxamuud tankii inuu yidhahdo maa inuu ka daba hadla xataa ma aha. Ma maamul baa ahayd? Waa la isku kaahaystay, labada dhinac baa isku kaahaysatay. Xoreynta maxaa u taqaanaa? Xoreynta midda la isdilo kaliya maxaa u taqaanaa? Xoreynta dowladnimada lagugu soo dara, dowladnimada Soomaaliya ayaa lagugu soo daray inaadeen ee qor intii kuu qaata Xasan Sheekh dhiig kuuma daadin.
Wadankeen ka tirsanaa Soomaaliya meel ka baxsan baan deganaa miya?
De laba meelood, laba meel, laba maamul goboleed isu kaa haystay, laba maamul goboleed.
Soo kufi, ku soco aragtidaadaad hadashay, soo
Ah, way laba maamul goboleed isu kaa haystay. Animaa kuu bixiyey, maxay tahay dispute area waay, maanaa kuu bixiyey. Laba maamul goboleed oo kaa tiro badan baa indhaha kaa riday, oo maxay tahay dhankaana maxay tahay aad Isaaqa la shaqaynaysay 4 sano, haddana aad la dagaashay, haddana aad maxay tahay Daarood aad maxay tahay aad xoqotay, haddana lagu xoreeyey, haddana maaragtay maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, wallahi billah dowladnimo inii keena. Wuxuu ku dhahay dowlad maamul goboleed saddex gobol buu isugu kaa magacaabo. Yaa ka heli lahayd? Farmaajo kamaad haysay.
Laakiin Fiiri, waa iska kaftamayna hadda saddexdeeda
Muudka gala daba walaale haddaad soo kufisay ama hal daqiiqa kusoo kufi karin Boosaasow ka ama gabadha anay ila hadashay aan rabay inaan u jawaabay Karin Boosaasow.
saddex may waa la Okay.
Waan ku siin doonaaye adoo raalliya, sababtoo ma raba inaad qof dumara u jawaabto. Ee ma soo kufisay Qamare?
Ima jawaabayo, wax waa weydiin, wax weydiin karaa isug horta. Ima jawaabayo, waa iska sheekaysanin anaga, dagaal meesha ma yaalo.
Ma soo kufisay? Hay dee soo kufi, hadalka kasoo dhamow.
Waa kasoo dhamaaday madaha madinkaaba isugayba. Fiiri, aniga waxaan u aqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug asagaa dhisay, Jubbaland asagaa dhisay, maxay tahay waqooyi bari asagaa dhisay, maxay tahay Hirshabeelle asagaa dhisay. Waxaan ka ahayn Puntland, Xasan Sheekh inta kale asagaa dhisay. Waa sida saxda ah, moogta. Marka maamul goboleed la dhisana, ninkii ku dhisay waa aabbaha, waa inaa ka dambaysaa.
Marka jamaahiirta sidaas ayay falanqeyntooda kusoo bandhigeen inay tahay maamul lala dagaalamayo xag dhaqaale, xag siyaasadeed, ee la dagaalamaya Damul Jadiid, haddii reer Puntland yihiin, haddii reer Somaliland yihiin, haddii Ismaaciil Cumar Geele qorshahan uu watay ay tahay in maamulkaas Qaatumo sii jirin, sababtoo Qaatumo waa dadkii dhibaatada ka geystay ayuu ka mid yahay, Muuse Biixina ku taageerayay. Sidaa darteed jamaahiirtana dacwooyin badan maadaama ka gudbiyeen, waatii Firdhiya xitaa looga wacay Jabuuti. Halkaas ayaa waxa kale lagu soo farsamo qaatay calimasaarkiisa xitaa markii waqooyi bari dhisay wafdi iyo usoo direen Ismaaciil Villa Soomaaliya xitaa asaa ka taliyo, wiilkiisa oo seedigu yahay Saadiq John ayaa magaalada dadka ku burbursadaa. Waxaana waxaa loogu talagalay in Irir Samaale awoodooda hoos u dhicin, sababtoo nimankan Somaliland inay aqoonsi toos la siiya ayay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka shaqeynayo ama inay laba xisbi dalka ku qabsadaan ama Somaliland la aqoonsado, koonfurna laisla jaro. Waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo wataan ayagoo Irir Samaal u isticmaalaya. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu Somaliland xitaa Jabuuti dhinac isla aado, haddii xitaa la aqoonsan waayo Jabuuti lagu daro. Meeshaan dagaal siyaasadeed ayaa ka socdo. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.